بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaanana kaga dhex sugannahay qaybtii fasiraadda riyooyinka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa xaqa iyo sawaabta inuuna waafajiyo, waxaanana u ducaynaynaa si ee cadadeynu ahaan jirtayba dadweynaha YouTube-keenan ku xiran dhammaantood, inta doonaysa inay ku soo xiranto iyo dhammaan muslimiinta meel kastoo ay markaa ka joogaan darafkii caalamka darafyaalkiisa. Su-aasha ugu horeysa ee qeybaha riyooyinka waxay tahay: assalaamu calaykum sheikh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wacalaykum assalaam, allahuma aamiin. Waxaan rabaa laba riyo inaad ii fasirto. Koow, waxaan ku riyooday anigoo caano ku weys qaadanayo, allahu akbar, oo weliba leh war ha la tukado, ducadana ha la badiyo, xilli maqrib camal ayayna ahayd. Caanaha oo lagu weyse qaato waxaa lagu fasiraa ayaa la yiri, caanaha oo lagu weyse qaato waxaa lagu fasiraa baa la yiri daahirnimo, qofka cilmi uu baranayo uu ku daahir noqdo uuna ku nadiif noqdo. Way rasuulka caano cabitaankiisuu marku riyooday asagoo ka dhargoo Cumar siiyey, cilmigan ku fasiray buu yidhi. Risqi waa lagu fasiraa caanahoo lagu weyse qaato iyo khayr fara badan. Waa riyo aad iyo aad u fiican. Midda labaad, waxaan ku riyooday anigoo habaryartay la socda oo kaba la'aan ah, meel suuq camal ah baan imaaday, waxaan gadanayay toosh. Ninka alaabta dhulka ayay ugu fidsanayd, ugu fidsan tahay, waan soo kor istaagay, toosh baan ka iibsaday. Habaryartayna meel guri ah bay igu sugaysay. Nin meel gadaashay ah fadhiyey baa intuu soo istaagay miis kaba lagu gadaayo buu laba joog oo kaba ah ka soo bixiyey oo aad u quruxsan buu i dhahay. Waa isku mid baan dhahay, midkee dooq ahaan adiga kula fiican buu i dhahay. Waxaan dhahay kan mid baan farta ku fiiqay. Kadibna intuu soo qaaday buu i hordhigay, wuxuuna i dhahay xiro, asagoo weliba dadka iska qarinaya inay isoo eegaan buu hoos ahaan iila hadlay, wuuna iga tegey, anna waan xirtay kabihii. Assalaamu calaykum sheekh, gabar baan ahay, Ilaahay ha ku xafido, Allahna ku barakeeyo. Kaba la'aanta la socda ma wanaagsana, canuun iyo jiraa lagu fasiraa, fakhri iyo khasaarana waa lagu fasiraa. Xaaladdaa si kastaba ha ahaatee, wixii dhib ah Allah naga badbaadiyo. Adigana waxaad tilmaamaysaa arrimaha aan soo tilmaanay oo gadaal laga wanaagsanaan doono, waayo kabihii aad ku baxday xanuun ama khasaara lagu fasiray, balse kaba ayaa lagu siiyey, waad ka badbaadi Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Riyada xigta: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, sidee tahay? Wacalaykum assalaam, aad baan u fiicanahay. Xalay waxaan ku riyooday, weliba waxay ahayd xilligii salaada subax, waxaan ku riyooday abtigay oo hooyo walaalkeed ah ayaa isoo wacaya, wuxuuna i dhahayaa abti $10 iisoo tuur. Iisoo tuur haddii la dhaho Muqdishaa la joogaa soo maaha? Saasaan u qiyaasaya insha Allah dad ka soo tegay Muqdisho oo ama Xamar ama Soomaali baan dhihi lahaa, kadibna meel kala yimid inay yihiinna waa suuragal. Iisoo tuur $10, haddaadan hayninna $5 iisoo tuur, haddaadan haynin xataa wax la-aan ha i dhigin. Abti wanaagsan waay, kheyr Allah siiye. Abti $2 xataa iisoo tuur. Kadibna waan soo kacay, suuli ayaana markaa u soo kacay. Mana ihi gabar shaqaysa sheekh, mar dhow ayaan jaamacadda dhameeyey. Iisoo ducee sheekh inaan helo shaqo khayr qabtaa inshaa Allahu tacaala. Waxay tilmaamaysaa sida aad adigu sheegtayba inaad shaqo heli doonto Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Saasaan markaa filaynaa. Khayr fara badan waa lagu fasiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqo wanaagsan Ilaahay ha kuu saqiro bacdamaa lagu soo hamiyey.
Lagu yiri wax isii, waxaad siiso masaakiin ama ehel iyo qaraabo, inuu Ilaahay kuu sakhiri doono. Taasaan kugu fasiraynaa Ilaahay idinkii. Riyada xigta, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xafido marka hore, allahuma aamiin. Marka xigta waxaan riyo ku arkaa gabar hadda ka hor aan wada soconay, guur ku heshiinay, reerkooda ka doontay, lacagta aan ku heshiinay waan siiyey. Reerka muddo ayay ii qabteen, ballantiina way ka baxeen. Marka waxaan riyo ku arkay, intaas waa in run ah baan filayaa. Kadib baa wuxuu riyo ku arkay maskiinkii lagu booday ayadoo dhulka joogta, anna geed aan saaranahay. Allahu akbar, waa cizi iyo sharaf Ilaahay kaa siiyey oo ay dhahayso idoono reerkayga, anna waan diiday. Maxay noqonaysaa, Sheekh, riyadaa? Muddo ayaana ka soo wareegtay ilaa 2 sano oo camala. Waxay noqonaysaa waa qof aan khayr kuugu jirin, gabadha aan khayr kuugu jirin. Haddii laguu diiday, haddana hoos iyo kor aad kala marteen, inaad iskeeni karinba, si fiican loo dhaqmi lahayn, dhibaato dhexdiina ka aloosnaan lahayd. Xaqiiqda Ilaah baa agtiisa way ahaatay, laakiin xataa haddii ay soo noqoto, inkastoo istiqaare aan ku amri lahaa inaad samaysato, haddana ma ku wanaagsana insha Allahu tacaala. Midda xigta, Sheekh, waan ku salaamay, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, allahuma aamiin. Salaantana waan kaa qaaday. Sheekh, waxaan jeclaan lahaa inaad ii fasirto riyooyin aan ku riyooday. Kow, beri hore ayaan ku riyooday aniga oo la i gubay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaana markii la igubayna markii la igubayeyna wax dhar ah ma aanan xirinayn. Markii la igubay aniga oo qaawan oo guban ayaa waxaa la igu tuuray meel dheer oo dabaq korkii ah oo ay joogaan dad kale oo saasoo kale markaa ah. Ilaahi subxaanahu watacaala dikrigiisa, adkaartiisa aad u badso, camalkaaga dib u fiiri, wixii dunuub ah ama dembiyaalo oo ku jirana ilaa istikfaar ka weydiiso subxaana wa tacaala. Midda xigta, Sheekh, waxa aan midda labaad waay ama midda xigta, Sheekh, waxa aan yaraa ma kala caddayn karo hadda inaan markaa qaangaaray iyo in kale, laakiin waxaan ku riyoon jiray muddooyin badan anigoo soconaya meel saxaro ah oo ciid nadiif ahna leh, haddana ciiddaasi ay tahay mid xariir ah oo aan wax wasaq ah aan lahayn, keligay ayaana ahay, ayuu yidhi. Faraj way tilmaamaysaa, faraj macnaa ciriiri jiray oo qofka ka baxaya. Saxarada inta badan waxaa lagu fasiraa dhihaab ama tegitaan qofka murugyahaysay ama dhib haye oo ka baaba'aya insha Allahu tacaala. Mufasiriinta fasirta riyooyinka qaar baa waxay ku tilmaamaan maal xaraan ah, laakiin taas ma qaadanayna, inta kale hore yaanu qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Midda xigta, marar badan waxaan ku riyooday markaan hurdo oo aan seexdo, hurdada dhexdeeda ayaa naqaska igu dhagaa, waana qayliyaa, la imana maqlo. Jirkeyga waxaad moodaa in wax culus oo xooggan ay ku soo dhacayaan. Markaa waan ashahaataa, intaa kadibna hurdadii kama kacayo, waan sii wadanayaa. Qof caqli badan baa tahay, maasha Allahu tacaala. Sii wado, waa xanuun baa, waa xanuun jira. Marka qur'aan saarid ayaad u baahan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad tamaam ah oo dhammaystiran baan kaaga baryayaa. Qur'aanna isku aqri ama ha lagugu akhriyo. Sheekh, midda kale, Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo wiil dhalay oo markaan dhalay ay dad badani ila joogaan. Markaa dadku waxay ileeyihiin wiilkan aabbihii ayuu u egyahay, wiilka aabbihii u eg bay dhahan Soomaaliyed, hooyadiisu sharfay. Sideedaba haddii aabbaha u ekaato la dhihi maayo ninkan ama uu lablab markaa yahay. Marka Soomaalida qaarkood waxay dhahaan wiilkii aabbihii u eg hooyadii buu ixtiraamay, hooyadii buu sharfay baa laga wadaa. Markaa dadku waxay ileeyihiin wiilkan aabbihii ayuu u eg yahay, wiilkuna markaa qof weyn ayuu ila muuqdaa, aabbihiina markaa waan garanayay, xidhiidh baanu lahayn, xiriir baanu lahayn xilliga, laakiin hadda waan isguursanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah. Waan kugu badiyey su-aasha, iga raali noqo, iga raali ahow, waana jeclahay inaad iga soo jawaabto insha Allahu tacaala. Waa ziyaado haddii aadba wiilkaa guursatay kuna riyootay wiil adigoo dhalay, aabbihiina u eg, sharaf kale, haddana asagoo weyn uu eg yahay, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala Owlaad ku siinayo, ziyaada imaanaysa. Ziyaadada waxay doontay noqon kartaa, insha Allahu tacaala. Waxay noqon kartaa ziyaadada awlaad, waxay noqon kartaa xoolo, waxay noqon kartaa inaad ku noolaataan nolol ciish wanaagsan, isfaham iyo wixii markaa lamid ah. Midda xigta, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay muraadkaaga ha kuu sahla, allahuma aamiin, adduun iyo aakhira. Weliba waxaad ii fasirtaa riyadan: gaari cad oo aniga leeyahay oo geed hoostiisa yaala oo laakiin iga fog, iyo gaari kaloo cad oo aan aada u qurux badan oo agteyda yaala, cid lehna aanan garanayn. Maxay noqon kartaa? Waa taqyiir xaal ila alxaal, intiqaal xaal ila alxaal. Waxaad ka guuraysaa xaal aad ku sugan tahay, waxaadna u guuri doontaa xaal kale. Cidhiiri hadduu jiro, fasxi baad u bixi doontaa. Khilaaf hadduu jiro, heshiis baa loo bixi doonaa. Macnaha marxaladda aad hadda ku sugan tahay to ka fiican yaad markaa u guri doontaa, insha Allahu tacaala. Uun isbeddel baa imaan doona waaye. Midda xigta, assalaamu calaykum sheikh, Allah ku xafida, allahuma aamiin. Riyadan iisoo fasir. Waxaan ku riyooday naag dumaashiday ah. Meesha ha inoo joogto, qaybaha xiga ayaan ku dari doonaa haddii Rabbi idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.